Banaanbax ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa dhalinyaro aad u tiro badan oo gadoodsan waxay bartamaha suuqa magaalada Oodweyne ayay ku gubeen tahay, kuwaas oo ku dhawaaqaya erey bixino ay kaga soo horjeedaan maamulka gobolka Daadmadheedh. Halkaasay mas-uuliyiinta dowladana u aaneeyeen mudaharaadkan ballaadhan ee maanta ka dhacay magaalada Oodweyne inuu salka ku hayo bedelaadii la bedelay madaxii caafimaadka ee gobolka Daadmadheedh, taasoo dhalinyarada gobolka Daadmadheedhna beeniyeen islamarkaana ay ku sheegeen mid wax kama jiraana ay hadalkooda u badnaa ay ahaayeen inay kasoo horjeedaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda booliiska gobolka Daadmadheedh.
Maanu ka xumayn eriskiisa, laakiin waxaa dadka kalifay kan lagu soo bedelay iyo kan la bedelayba laba nin roodina bay ahaayeen. Taa anagu kama xumin, waana sacabtumayno, mar walba soo dhaweynin, laakiin waxaan ku ragga yacni markii uu bugaagtiisii iyo dukumentiyadiisii iyo wixiisii uu siri ka qaaday dhakhtarkii saaka ayaa laga handaraabay, bastoolad buu la soo baxay taliya qaybeedkii dhakhtarka dhexdiisa rasaasti bilaabay. Waxaa cad oo dadku ay arkayaan oo miidiya aan soo tusi karnaa dukaamadii la dhex fadhiyay oo dumarka caanaha ku iibinayeen oo rasaasta ay marfishka ku taalo. Maanta waxaan leenahay haddii xabadna lagu daro annaguna xabad baan bilaabaynaa.
Saaka waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee dagaalka uu ku bilaabo taliyaha saldhiggu uu rasaasta ku rido taliyaha, waxaana ilaahunbaana naga bixiya dee waanu na dili. Ninka dagaalka ku taageersanaana badha saabku kow buu ka ahaa iyo maayer ku-xigeenka oo rabshad bilaabo ahaa.
Waxaan ahaa mas-uul ka yimid furinta Gambadha, laakiin shicibkeenna iyo maatadeenna iyo dumarkeenna iyo hooyooyinkeenna inaan xabad ka dhex bilowno ma aha. Xabaddaa laga bilaabay maanta Oodweyne anugu goobjoog baan ka ahaa. Iyadoo xabaddu dhacayso ayaan anigu sidaa idhi, aan idhi dadweynihii sidaa, dadweynuhu waa iga joogsadeen, waanad ku mahadsan tihiin. Xabaddana xagga dambe igaga soo dhacaysay, dhagaxuna xagga horu igaga soo dhacayay. Dadweynihii dhagaxii wuu dhigay, sumaa yeelina, xabaddii halkeedii bay ka wateen.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdixakiin Nuur Muuse oo isagu ka maqnaa goobtay waxaanu ka dhacayeen ayaa markii uu soo gaadhay goobta waxa uu dejiyey dhallinyarada, taasuu su-aale ka weydiiyey bal waxay ka cabanayaan iyo inay u sharaxaan siday wuxu dhaceen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii anugu magaalada waa ka maqnaa, maan ogeyn dareenka shacabku wuxuu ka kacay, laakiin waxaan soo galay iminkaan ka soo galay tuulada Xaaxi iyadoo magaaladu kacsan tahay, taayiro badan lagu dhex gubay, dhallinyaro badan gadoonsan tahay. Insha Allah, alxamdulilaah, dhallinyarada anoo ciidan u soo kaxaysan oo maayirkoodiiba ayay runtii kala dejiyey. Xaaladda magaaladan way degan tahay iminka, laakiin dhallinyarada cabanaysaa waxay ii sheegeen in bara saabka gobolka Daadmadheedh iyo taliyaha qaybtu ay runtii rasaas ku fureen dad mujtamac ah oo masaakiina. Haddii taasi jirto ay caddaato, waxaan runtii ugu sheegaya hay-adaha laamaha dawladda o dhan in 24-ka saacadood waxqabad deg dega laga qabto shaqada ayada ah ee kicisay shacabka, maadaama maamulku yahay dejiyaha shacabka.
Careef Maxamed, muqbaahiyaha aragga foge Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.